Dibadbaxan oo ay dhigeen ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar ayaa waxa uu ahaa dibadbax nabadeed oo ay ku dalbanayeen in xuquuqda naafada gobolka Shabeellaha Dhexe loogu talagalay lala wadaajiyo shacabka lixdooda lixaad qaba, islamarkaana awood u leh in meeshii ay doonaan ka shaqaysan karaan.
Maxaa yeelay hal maalin oo hay'ad ay keento ummadda Nebi Maxamed oo dhan la wada siinaayo oo bixin guud ah maana bixin gaara kuma hayno. Waxaan ka doonaynaa bixin gaara.
Afhayeenka ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, Maxamuud Axmed Qaarey, oo dibadbixii maanta ka gadaal saxaafadda uga warbixiyey, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday kaalintii daryeelka naafada gobolka uu ku lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada ay si buuxda ugu gaabiyeen, islamarkaana ay awoodi kari waayeen in ay kirada xafiiska ururka ee uu maamulka horey u ballanqaaday ay bixin waayeen muddo sannad ahi.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa oon ka hadlaynaa waxyaabaha aan soo aragnay oo aan soo marnay oo naafadaas masaakiinta oo indhoole iyo cuuryaanba leh ay sheeganayaan oo ay u sheeganayaan ummadda Ilaahay oo waxgarata oo islaan iyo gaal intii ka dhaxayda oo wax bixida ay u bandhiganayaan. Waana dhibaatada hayda awgeed. Waa dad guryaha aan ka soo bixi karin, indha aan qabin, luga aan qabin, lixaadkoodu ay nusqaanmeen. Waxaa uga daran dadkii adiga maaragta wax u qaba lahaay oo maamulka haystay oo madaxweyne leh oo nin walbaba leh oo degmo leh oo waxaan ku idhaahday meel kastaba leh aa ka sii jeestay. Maamulku waxaa la rabay inuu iskaallo dadkaas uga hadlo oo u ogaado. Xildhibaanadii oo beeluhu soo doorteen naafo inay leeyihiin in kale uma qabtid, mushaarkooday fiirsaayaan. Waxaan ku idhahdaa iyagu waa qaadaayaan. Kuwa degmada maaragtay xaafadaha xukuma, xaafaddii wixii sow qaadaha dadkii xaafadda la jooga masaakiinta waxba uma oggola. Maamulka kalaa kor ka xukumaaya, ma iyagaa ku heshiiya ma ogi, ma lahagraha ma ogi. Naafadu caqliga ma la'a, caqliga waa qabtaa. Maamulka wax kama siin, xarunna lama siin, waxbarashana lama siin, wax naloo qabto afar adduunyo oo naafada ku xusan uma jiraan.
Aqoon-yahaan ka mid ah ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmadani Jowhar, Doctor Abuukar Xasan Jidhaan, ayaa xusay in maamulka aysan dacwad gaar ah u qabin, balse uu sheegay inay ka gaabiyeen waxqabadkii ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aadan kaamil ma noqdo, laakiin dhaliilo badan aan ka tegaynaa. Ballamo badan oon wada galnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ballamo badan oon wada galnay ay nooga baxeen. Guddoomiyaasha xaafadahana oo degmadan Jowherne haddamaba na yaqaanin, ayagoo warkaynaba kuma jiraan oo inaan beesha aan degannahay maba ogaba, fallar fallar iyo waxwaax inaan u degannahay maba noo aqiidaysnaba. Naafo guud hal biri oo wax la siiyo oo dameero hadduu a yidhaahaa way jirtaa, laakiin maamul iyana tixgeliyo baahida aan qabno na weyddiiyo unan sheeganno ma hayno. Annagana waxaan nahay saqiiro, wax ma dhaanno. Maxaa yeele qof barelisa oo aan badarka afka loo gelinayo, qof kaloo bini aadan ay ku mashquulsan tahay, qof labadiisa lugood aan haysaninoo sida ninkaanoo kale oo garguuranaayo, anigoo kaloo lug ka go'an, ku labada gacnood ka go'an, indhahana ka dhacsan, waxyaabo badanaa beledkan ku nool. Maamulkana waxaan ka doonaynay inuu tixgelin gaara ina siiyo. Markaad u tagtid war lagaaga dheeli maayo, laakiin waxqabad ma jiro. Maamulka eedayn mayno, afmac waa ku haynaa oo haddaan u tagno yacni maamulku wuxuuna yidhaahdaa wax insha Allah waa laydiin qaban doonaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobernatooraha gobolka iyo ka degmadaba. Markaan u tagno wax waa laydiin qabaa waana leeyihiin, laakiin baahi joogta ahaan hayso, waxay noo qabteenoon aragnoo muuqdane ma jiraan.
Cabashadan ka soo yeeraysa ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmadani Jowhar ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xili maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ay soo gaartay macaawino loogu talagalay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo ay ka mid ahayd ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmadani Jowhar. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.